Saa'ilka 13aad wuxuu leeyahay, haddii qof bini aadam aan xaq ka galay oo iga diido iga cafi, ma jirtaa xal kale oo noga toobad keeni karo qaladkaas? Dabcan wuxuu ku xiran yahay qaladkaas aad ka gashay qofkaas nooca uu yahay. Qaladku hadduu xoolo iyo dhaqaale yahay, kuma xirna keliya isagu inuu aqbalo. Inaad u dhiibto cid isaga mas-uulka ah, ama isagaba xoolahaagii weeye intaad dhahdood ag dhigto aad uga tagtaad heli kartaa. Hadduu ka tago xoolihiisii weeye, isagaa markaa xoolihiisii dayacay oo cidla ku dayacay. Hadday xoolihii xuquuq saa loo gudi kara yihiin wey. Xuquuq kale haddii ay tahay, dee dabcan haddii aad rumaysan tahay, og tahay qaladka inaad gashay, Ilaahay haddaad weydiisato wuu awoodaa inuu isagana wax ka ugu bedelo, adna uu kaa cafiya, Rabbi wuu awoodaa. Marka Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, isagana u toobadkeen, isagana markhaati buu kaaga yahay oo wuu maqlaa wuuna arkaa sida uu qofkaas sameeyey. Laakiin labadaa waxaan ahayn hadda aan dhihi kara anigu taasaa lagu cafiyaayey, marba haddii qofka isagu xaqiisii ku dhagan yahay ma jira. Xadiidkii addawaawiinu halaatha, saddex diiwaan weeyana, iyo axaadiidta badan, nusuusta badankeed waxay tilmaamaysaa xuquuqda noocaasee kale aadamuhu leeyahay asaasku inay tahay isagu inuu ku cafiyo, cid u kaasho, cid u ergee, wakhtiyaa qaarkood la fiirsa, Ilaahay bari inuu qalbigiisa soo dabciyo, Ilaahayna bari inuu kaa dhaafo, isagana raalli geliyo, adigana dembiga uu kaa cafiyo. Khayraadka iyo xasanaadka badi. Waxa ugu badanee iman karaayo waa xasanaadkaadi qayb ka mida xuquuqdiisi inuu qaatee, khayrka iyo camalka saalixa badi si markuu qaato wax weyn kuugu soo haro.